Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada, teleefonka iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Habeen wanaagsan sida aad u dhantihiin, dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Saacadda Afrikada Bari waa 9-kii fiidnimo, waa habeen Jimcaha Sabti soo gelayso. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah:
Annaga Qaramada Midoobey ahaan inta aanu hubno waxa weeyaan 31 qof inay ku dhimatay, dad tiradoodu ay gaarayso 80 qofna inay ku dhaawacmeen.
Waa Soomaali qax Yaman ku tagtay oo haddana sii qaxaya oo duqayn badda ka dhacday lagu laayay. Waxaa kaloo maqli doontaan dowladda Kenya ayaa boqolaal ciidamaha u dirtay waqooyiga dalkaasi, halkaasi oo ay ka soo kordhayaan qulqulatooyin. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aan idinkugu haya waxaa ka mid ah degmada Qansax Dheere dadku waxa ay u le'enayaan cudurro sida qofku isagoo u shumayo naftu ay ka baxayso.
Dhimashada hadda 68 bay maraysaa. Ilaa iyo 2 toddobaad ka hor baa soo bilowday cudurka hareeraha magaalada oo aad iyo aad ugu darnaa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu hayaa barnaamijka oo uu soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Mawlid Xaaji Cabdi ayaa idinla socodsiinaya caawa iyo caalamka. Hase ahaatee waxaan ku horumaraynaa wararka BBC da ee caawa. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay sheegtay inay ka argagaxday dhimashada dad ka badan 40 qof oo Soomaali qaxooti ah, kuwaasi oo doontii markaasi ay saarnaayeen lagu weeraray meel ka baxsan xeebaha waddankaasi Yemen ee badda Casa. 40-ka qof dadkaasi ka badanna ayaa la helay meydkooda, tiro ka badanna waa la badbaadiyey. Waa tiro badanna waa la badbaadiyey. Sargaalka ilaalada xeebaha ee dekadda Xudayda ayaa waxa uu u sheegay, waa sargaal ka tirsan ilaalada xeebaha ee dekadda Xudayda oo ay maamulaan fallaagada Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegay in doontu ay ka soo sharaacatay waddanka Yemen ayna ku socotay waddankaasi Suudaan markii laga duqeeyay dhinaca cirka. Laakiin qaar ka mid a dadka badbaaday ayaa waxa ay sheegeen in weerarku markaasi uu ka yimid markab militari. Xudayda waxa ay ahayd bartilmaameed weerarada cirka isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo ee uu ku taageeraya dowladda Yemen ee dagaalka ay kula jirta Xuutiyiinta. Sarkaal ka tirsan ilaalada xeebaha Yemen, Moxamed Al Calaay, ayaa waxa uu sheegay dhibanayaashu in ay siteen dukumiinti rasmi ah oo ay bixisay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaana UNHCR, ayna ka soo ambabaxeen Yemen iyagoo kusii jeeday waddankaasi Suudaan.
Dhibanayaasha waxaa lagu beegsaday badda iyagoo ku socday xerada qaxootiga ee Khors ee Ras Al Khaimah ee Suudaan. Waxay haysteen waraaqo rasmiya, laakiin si taxadar xun ayaa loo beegsaday. Ma jirto wax xushmad bini'aadantinimo ah.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump iyo hogaamiyaha waddanka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay ku sheegeen kulankoodii ugu horreeyey ee ay abid yeeshaan mid aad u wanaagsanaa. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen waxyaabo badan kulankooda horudhaca ah ee ay ku yeesheen Aqalka Cada, laakiinse sida nidaamku ahaan jiray warbaahinta horteeda iskuma aanay gacan qaadin. Waxa ay booqatay Maraykanka iyadoo ah madaxa wadamada kooxda laysku yidhaahdo G20 ee markaasi dhaqaalahoodu uu aad u horumaray, waxaana la filayaa in ay diiradda saaraan arrimaha ganacsiga iyo tixraaca Madaxweyne Trump ee mar kastaba uu ku yeesho oo uu ku sheego in mudnaanta koowaad Maraykanka uu yeesho. Wasiirada maaliyadda ee dalalka hogaaminaya dhaqaalaha adduunka ayaa u muuqda in ay dib u dhigeen yabooh dhaqaale oo ay kula dagaalamayeen isbeddelka cimilada. Horudhaca hadal qoraal ah oo kulankaasi ay ku leeyihiin waddanka Jarmalka laga soo saaray ayay wasiiradu meesha ka saareen tixraaca dhaqaalaha dowladaha ee lagula dagaalamo wasaqaynta hawada ee lagu heshiiyey sanadkii 2015-kii. Maamulka cusub ee Washington ayaa shaki ka muujiyey isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo ay doonayaan in ay dib u qoraan xeerarka bangiyada ee la meermeliyey sanadkii 2007-dii, kuwaasoo ku saabsanaa mashaqadii dhaqaale ee bangiyada soo gaartay. Britain ayaa waxa ay sheegtay in Aqalka Cad ee Maraykanku uu ballan qaaday eedeymaha ku saabsan in sirdoonka Britain ay basaaseen Madaxweyne Trump aan mar dambe lasoo hadal qaadi doonin.
Waxaa eedayntaasi jeediyay afhayeenka Aqalka Cad ee lagu magacaabo Sean Spicer markii uu ka hadlayay sheegashada in madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu amray in la dhegaysto taleefoonada. BBC da ayaa xaqiijisay in Mr Spicer uu ballan qaaday in aan mar dambe lagu celin doonin eedayntaasi ku saabsan in wakaaladda la socodka xiriirka Britain ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano GCHQ, laakiinse ma aanu bixin raaligelin rasmi ah. Kenya ayaa ka howlgelisay ciidamadeeda militariga ilaa afar gobol oo waqooyi galbeed ka xiga magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in kuwa jebiyey amarka in ay soo dhiibaan hubka sharci darrada ay haystaan inay yihiin cadowga qaranka, loola dhaqmi doono sidaasi. Xooladhaqatada ayaa abaaruhu khatar ay geliyeen noloshooda, laakiin dadka Kenya qaarkood ayaa aaminsan in xiisaddu ay kiciyeen siyaasiyiinta doonaya doorashada inay galaan sanadkan. Ugu dambayntiina, gabar madax ka ahayd Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa iscasishay kadib markii ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay ku cadaadisay in ay ka laabato warbixin ay ku eedaysay Israa'iil in ay midabta koor ay ku dhaqanto. Warbixinta ayaa waxaa daabacay guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha oo ay hogaaminaysay kaaliyaha xogayaha guud Rima Khalaf oo ah gabadha iscasishay. Waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay lagu soo gunaanaday Israa'iil inay tahay qaran cunsuri ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa islamarkiiba iska fogay warbixinta, waxaana uu sheegay in ay ku kooban tahay aragtida qoraaga. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyo Mawlid Xaaji Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inala socodsiinaya wararka BBC da ee caawa. Halkani waa London. Aan ku bilaabaya sida warka aad ku maqlayseen, laanta qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay sida ay uga argagaxday geerida dad ilaa 40 qof oo qaxooti Soomaali ah oo doon ay saarnaayeen lagu weeraray meel dibadda ka ah xeebta waddankaasi Yeman. Dadka ka badbaadiyey weerarka oo lagu wado in diyaaraddii fulisay oo lagu qiyaasay 80 qof in ka badan ayaa isbitaalka la dhigay. Ma cadda cidda ka dambaysay weerarka lagu laayay qaxootiga oo ka dhacay meel ku dhow marinka Baab Almandab oo ah goob ay aad ku dagaalamayaan fallaagada Xuutiyiinta iyo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga. Warar mar sii horraysay soo baxay ayaa sheegaya in qaxootigan Soomaalida ah muddo dheer ku noolaayeen Yeman iyagoo u sii qaxayay waddanka Suudaan. Haddaba waryaha BBC da Maxamuud Cali ayaa waxa uu qadka telefonka ee magaalada Sanca uu kula xiriiray Xuseen Yunis Xasan oo ka tirsan Qaramada Midoobay xafiiska iskudubaridka gargaarka oo ka warramay ilaa iyo hadda macluumaadka ay og yihiin.
Warar kala duwan baa soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan diyaarad kamid a diyaaradaha helicopterada ah inay ku dhufatay madfac. Qaarna waxay sheegayaan madfaca in dhulka laga soo tuuray. Laakiin wararka aanu helayno oo dhowr meelood markaanu la xidhiidhnayna ay noo xaqiijiyeen, waxa ay tilmaamayaan in hubka lagu dhuftay doontaasi in uu ka yimid dhinaca cirka oo diyaarad inay helicopter ah oo nooca loo yaqaano Apache inay ku dhufatay.
Xuseen, marka maxaad inooga sheegi kartaa khasaaraha ka dhashay duqeyntaas aad sheegtay in lagu qaaday doonta ay saaraayeen dadka Soomaalida ah?
Ilaa iyo hadda warar kala duwan baa soo baxaya, laakiin annaga Qaramada Midoobey ahaan inta aanu hubno waxa weeyaan 31 qof inay ku dhimatay, dad tiradoodu ay gaarayso 80 qofna inay ku dhaawacmeen. Dhaawacna wuxuu iskugu jiraa dhaawac halis ah iyo dhaawac fudud intaba iskugu jiraa. Dhimashadana intaa way ka badnaan kartaa maadaama ay jiraan dad weli aan meydkooda aan laga soo saarin badda. Dhaawacana intaa sida aan kuu sheegay dad halis ah oo dhaawac halis ah ay ku jiraan oo laga yaabo iyo laftirkooda inay dhaawacaan ay dhintaan.
Marka dadkii dhaawacmay maxaa loo qabanayaa ilaa hadda?
Dadkan dhaawacmay markiiba waxaa loola cararay isbitaalada oo ay yani ay gacanta ku hayaan hay'adaha aanu baxwadaadka nahay aanu caawino iyo maxaan ku yidhahdaa Bisha Cas iyo dhakhaatiirtaan xuduudka lahayn MSF. Isbitaalada ay gacanta ku hayaan baa lala cararay. Sida aad la socoto Maxamuudow, wadanka dhibaato adag baa ka taagan, xitaa hay'adaha gargaarka dalka ka wada dhibaato adag baa haysta, dhinaca dhaqaalaha dhibaato ka haysta. Qalabkii dadka ay ku daweyn lahaayeen iyo dawooyinkii faraxa badnaa ee dalka looga baahnaa xitaa soo gelintooda dalka in la keeno xitaa dhibaato weyn baa ka taagan, maadaama dalka cunaqabateyn adag lagu soo rogay oo dhinaca hawada iyo dhulka iyo badda uu dalku ka xiniban yahay. Dhiig badan baa la shubayaa dadka isbitaaladana waxaa yani la gaarsiiyey shaqaale aad u badan oo iyagu supplementary ku noqonaya oo caawinaya inay la tacaalaan dadka intaa la eg. Waxaa kaloo jira kooxo iyaguna kooxaha caafimaadka oo mutadawiciin ah oo iyaguna standby ku jira Si haddii maxaan ku idhahdaa loogu baahdo gargaar intaa ka badan ayuu gaarsi.
Ma idiin suurta gashay ilaa hadda in aad garataan cidda mas'uulka ka ahayd weerarkaasi ama duqayntaasi doonta lagula kacay?
Duqeyntan waxay ka dhacday dhul xeebeedka ku laala marinka Baabilmandab oo beryahanba gulguluf colaadeed oo xoog badan uu ka socday. Duwalka Khaliijka Sacuudigu hogaaminayo oo ay yani isgarabsanayaan ciidanka dhulka ee Cabdirabo Mansuur Haadi iyo maleeshiyaadkan Xuutiyiinta ah baa ilaa iyo iminka 10 toddobaad halkan ku dagaalamaya. Marka way adag tahay in la garan karo amba in yani cid gaara farta lagu fiiqo, laakiin weli baaritaanku waa uu socdaa.
Tiro dhimasho oo 30 ka badan iyo 80 dhaawaca, dabcan markii la isu gegeeyo waa tiro aad u badan. Maxaa ugu wacan baad is leedahay marka in tiro intaa dhan oo Soomaali ah ay isku dayaan inay dalka Yemen ka baxaan xilliga kan?
Dhibaatada dalka ka jirta ayaa mataqaanay sabab u ah, waayo ascaarta cirka ay isku shareertay, sicir barar aada u baahsan baa dalka ka jira. Sida aan markii hore kuu sheegayna, cirka iyo dhulka iyo badaba dalka wuu ka ximidan yahay oo madaaradii iyo dekedihii iyo waa maxaan ku idhahday waa laga xidhay. Yemenna ma aha sida Syria oo kale dadku ay ama Turkiga ama meelo kale ay u carari karaan. Halkan dee Soomaaliya Jabuuti unbaa ka xigta, Sacuudigana xuduud la leeyahay, waa dalkii la dagaalamayay. Marka dadka inay naftooda ay la cararaan oo halista intaa leeg ay u bareeraan waxaa ku khasbaya waxa weeyaan duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira, wadanka oo xaaladiisu meel adag ay marayso, iyo maxaan ku idhahday sicir barar baahsan, iyo dadkan qaxootiga ah oo markii horeba ay ku tiirsanaayeen yani Ilaahay ka sokow hay'adahan deeqda bixiya. Iminka labadii sanad ugu dambeysayna hay'adaha waxa ay xoogoodu ay maxaan ku idhahday ku bixinayaan waa dadka Yamanta ah dalka gudihiisa ku barakacay. Dhaqaalahana aad buu ugu yaryahay, marka wabay iska yar tahayba dhaqaale amaba taageero loo fidiyo qaxooti dalkan ku sugan. Waxaaba yani aada uga badan dadkii Yamaneed oo dalka gudihiisa ku barakacay oo degmo ilaa degmo iyo gobol ilaa gobol yani kolba u hayaamaya. Taasi ayaa keeni karaysa in dadka ay naftooda la cararaan.
Xuseen Yunis Xasan oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo qadka teleefonka ee magaalada Sanca ugu warramayey waryaha BBC da Maxamuud Cali ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaasha BBC da ayaa ra'yigooda Facebooka arrintani kaga soo dhiibtay. Qadar Madadaal Cali oo jooga Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: aad ayaan uga xumahay qaxootiga Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay waddanka Yeman. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay halkaasi, intii ay ka baxeenna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed Jeeke oo jooga Borama isna waxa uu yidhi: aad ayaan uga xumahay 30 qof oo Soomaali ah oo gantaalka lagu dilay. Waa arrin murugo iyo naxdin badan dadka qaxootiga ah ee sida bareerka loo dilayo. Najmo Nasiib Cabdulqaadir Maxamedna waxa ay tiri iyadoo ka soo qortay Muqdisho: aad ayaan uga xumahay qaxootiga Soomaaliyeed ee sidaa loo laayay. Ugu dambayntii ayaa le Maxamed Maxamuudna waxa uu leeyahay: dadka Soomaalida ee ku nafwaayey xeebta Yeman waa wax laga xumaado. Soomaali dhib wixii soo maray adduunka kulligeed way didhamiyeen, Yemanna waxayba noqotay cadaabtii adduunka. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 9:13, waa fiidnimo. Waayahay, xagga iyo degmada Qansax Dheere haddii aynu eegno, waa gobolka Baaye, 2 toddobaad gudahood dad ku dhow 70 qof ayaa ugu dhintay shuban darana oo sida uu qofku uu u shumayo uu dhimanayo. Waxaa loo sababeeyey caafimaad darrada iyo biyola'aanta ka dhalatay abaarta daran ee deegaankaasi ka jirta. Gudoomiyaha degmadaasi Isaaqa Cabdi Maxamuud ayaa BBC da u sheegay in magaalada Qansax Dheere oo muddo 5 sannadood ah ay Shabaabku go'doonka ku hayeen ay abaartu uga sii dartay. Waryaha BBC da Xasan Cali Geelle oo waraystay Isaaq Cabdi ayaa weydiiyey sida ay tahay xaaladda guud ee Qansax Dheere.
Magaalada Qansax Dheereed horta meel oo muddo dheer gacdoon ku jirto, dadkii nabaddiidka ah geesaska ay ka fadhiisteen weeyaan. Abaartana dadka Soomaaliyeed ay la mid tahay. Magaalada waa magaalo aad u dhibaato badan oo 5 sano ka hor ugu dambeysay gaari soo gal, gaadiid soo gala ama ka baxa. Daacuun baa ka dilaacay hareeraha magaalada iyo gudaheeda. Marka dhibaato aad iyo aad u hog badan ba ka jirta.
Tirada dhimashada ma noo xaqiijin kartaa, waa meeqa?
Qansax Dheere tuulooyinkeeda iyo magaalada gudaheeda dhimashada hadda 68 bay maraysaa. Ilaa iyo 2 toddobaad ka hor baa soo bilowday cudurka hareeraha magaalada oo aad iyo aad ugu darnaa.
Marka dadkan waxa ay u dhimanayaan maxay tahay?
Dadka dee dad reer baadiya oo duurka ku jira weeyaan, xoolihii iyo wixii haysteenna abaartii kala tagtay, haddana biyo nadiifana ma haystaan, meel baadiya oo aada u kuleel badan ay ku jiraan. Marka haraadkii iyo dhibaatadii waxaa ka zaa'id noqday daacuun baa ka iyo shubano, marka saas daraaddeed ay u dhimanayaan.
Marka waxa ay dadku dhimanayaan waa xanuun ee ma aha gaajo.
Gaajada waaba laga daraya hadda, xanuun baa dilaacay oo daacuun baa dadka leynaya. Hadda karantiilkan magaalada gudaheeda ka sameynay waxaa ku jirta 191 ruux baa hadda jiifta oo u jiifta xanuunka daacuunka.
Maxaa ku xaqiijisaan marka inuu daacuun yahay inuu shuban biyood yahay? Maxaa ku kala xaqiijinaysaan?
Dee dhakhaatiir baa jooga meesha meel badan oo annaga dee gobolada hareeraheena iyo meel kastaba saxradooda inta la qaada la ii sheegay oo la xaqiijiyey daacuun mooyaane la yidhi shuban biyood baa hadda meel kasta ka jira, laakiin hadda daacuun in noqday waa la xaqiijiyey sida ay soo gaartay.
Marka dadkan dhiban in la karantiilo mooye, maxaad u qabateen?
Meesha karantiilkaan ka sameynay magaalada gudaheeda weeyaan, waa tuulooyin dhaadheer baa laga keenaya, 30 kilomitr, 25 kilomitr hood bay ku jiraan. Dadka reer baadi weeyaan dadka uga badan oo halka laynaya. Marka magaalada gudaheedaan keenay sidaa dee dadkii kalena ay kaga badbaadaan, ayagana naftooda loo badbaadiyo.
Dadkan ma idinkaa doonteen oo keenaysaan mise iyagaa iskeenaya oo ehelkoodaa soo qaadaya oo isbitaallada keenaya?
Dadka ehelkooda annaga waan u sheegnay, xarun baan sameynay. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baa annaga daawo noo soo dhiibtay halka markii daacuunka iyo macluusha ballawatay. Marka xarun baan sameynay, xaruntii markii aan sameynay kadibna waan u sheegnay meel kasta oo dad shubanka soo rigto hala soo qaado. De magaaladana waa go'doon, meel magaalada 7 kilomitr, 8 kilomitr u jirtay baabuurta keeni karaan, kadibna gaari dameera soo aruurina waa la keenaya, saas adeega loogu fulinaya.
Magaaladu haddii ay go'doon tahay, dadkii dadkan dowladdu ah waa idinka, marka maxaad go'doonka ugu qaadi weyseen si dadka loogu gurmado?
Dee go'doonka horta magaalada Qansax Dheere keliya ma aha, dee annagana abaabul iyo waxbaa lagu jiray muddo dheerna. Dee sida laga warhayay dalka doorasha ka jirtay, doorashadii hadda way dhamaatay, kadibna diyaargarow iyo waxbaan ku jirnay. Dee hadda xilligii aan samayn lahayn wax kastana daacoonkii iyo wixii dee yaad bilaabay. Hadda la ta'aalida dadka sida loo badbaadin lahaaba hadda yaraan wadnaa, kadibna dee dad meel joogaan oo nahay waxaan ka tashanaynaa in aan badbaadino oo wadooyinkii sidii loo furi lahaa iyo shaqooyinkoodii annaga iyo dowladda federaalka iyo waxaan ka kaashan doon hadduu halidmo iyo Midowga Afrika, ciidamada AMISOM lala jooga.
Maxaa gargaar idinka soo gaaray dowladda dhexe ha noqoto mise tan gobolka?
Tan hadda gobolka aan maamul goboleedka Koonfur Galbeeda dawooyinkaas baa naga soo gaaray. Kuwa kale dowladda federaalkana lacag annaga noo soo mariyeen baa jirta ayaan dhaweynta oo aan qiibinay oo dadkii masaakiinta u baahnaa gaarsiinay baa jirtay, laakiin gargaar kaloo bini-aadanimo oo sida hay'adaha samafalka iyo dowlado ka aan ka helnay ma jirto.
Isaaqa Cabdo, guddoomiyaha Qansax Dheere oo qadka teleefonka ugu warramayey waryaha BBC da Xasan Cali Geelle ayuu kaasi ahaa. Mardhowna waxaad maqli doontaan ciyaar kubadda cagta oo Hargeysa lagu ciyaaray oo qarashka ka soo baxay lagu kaalmaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Halkaad nagala socotaana waa London. Iminkana Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah u dirtay waqooyiga dalkaasi. Tani waxa ay ka dambaysay amni xumo ay sabab u tahay weerar ku salaysan dhul, kuwaasi oo u dhexeeyey maleeshiya hubaysan iyo xoolodhaqato. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Boris Johnson ayaa gobolka tegey maanta, waxaana uu u ballan qaaday dowladda Kenya taageerada UK si ay u xaqiijiso ammaanka. Muwaadin u dhashay Britain ayaa la toogtay horraantii bishan, iyadoo baaritaanadii la sameeyey ay muujinayaan in dab la qabadsiiyey dhismayaashii ku yiil dhul uu lahaa. Wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga ayaa warbixintan soo dirtay iyadoo la safraysay xogayaha arrimaha dibadda. Waxaa soo jeedinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Britain Boris Johnson waxa uu maanta safar ku tegey waqooyiga dalka Kenya. Gobolkaasi qas ayaa waxaa ka wada kooxo dadka xoolahooda dhaca iyo kuwo hubaysan. Isla gobolkaas waxaa ka taagan abaar yaraysay daaqii xoolaha. Hase ahaatee, siyaasiyiinta gobolka lafahantoodana waxaa wax laga saaraya inay sii hurinayaan oo qolyaha weerarada wada ay dhiirigelin ku hayaan, iyadoo muddo bilowna ay ka harsan tahay doorashadii guud ee dalka ka dhici lahayd. Boris Johnson waxa uu taageero u ballan qaaday dadka dhulka leh ee deegaankaasi ku nool, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dadku inay xoolahooda dhaqdaan oo beerahooda ay fashaan, waxaana uu ku garabgelaynaa buu yidhi dowladda Kenya sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatadaas. Boris Johnson waxa uu booqday goobaha lagu tababaro ciidamada Britain ee dalka Kenya ku yaalla. Layligoodana waxaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadaasi xoolo dhicidda iyo rasaastaasi ay isku ridayaan kooxaha hubaysan. Ciidamada Kenya laf ahaantoodu halkaasi goobo tababara ayay ku leeyihiin.
Iminkana madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iclaamiyey in meelahaasi dhibaatooyinku ay ka jiraan iyo mashaakilka duulaanka ee lagu yahay dhulka uu askar geyn doono, askartaasina shaqadoodu ay noqon doonto inay hubka ka dhigaan dadka sida sharci darrada ah u hubaysan. Gobolkaas xaalad cakirinaya iminka ka taagan, rag siyaasadda isaga soo horjeeda ayaana kor u sii qaaday xiisadda inta aan la gaarin doorashada dalkaasi ka dhici doonta.
Cabdinuur Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Markana Hargeysa oo lacagtii ka soo xarootay ciyaar kubadda cagta ah oo shalay ka dhacday garoonka kubadda cagta loogu deeqayo dadka abaartu ay saamaysay. Ciyaartii garoonka Hargeysa oo ay isaga hor yimaadeen kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo koox ka socotay suxufiyiinta Hargeysa, waxaa 1-0 ku badisay kooxda Xidigaha Geeska. Xasan Dhuxul oo ku magac dheer Laab Saalax oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska ayaa uga warramay waryaha BBC da Axmed Siciid Cige ujeeddada ciyaartan.
Waa wakhti abaareed, waxaa jira dad tabaalaysan oo haraad iyo oon iyo omos iyo diif iyo darxumo intuba haysato oo gacanta Rabbi uun ku dhergi karaa. Dadku inay si wada jira u taageeraan hadday qurbo joogaan iyo hadday dalka joogaan baa muhiima. Ciyaartani waxay daaranayd in wax shilimaadka ka soo baxa aanu ku taakulayno oo aanu ku caawinno guddiga abaaraha oon la shaqaynay wasaaradda ciyaaraha. Waxaanay qayb ka tuhuun in bulshadu isku xidhnaato, in bulshadu mid ahaato, in bulshadu isku damqato oo inteeda jilicsani inteeda ladani ka war hayso. Axmed, waxaad moodaa bini aadamka ama dadka, waxaad moodaa jacaylkii inuu dhexdeena ka baxay. Haddii reerkan amba gurigani uu ladan yahay oo gurigan kale ka war hayo oo jacayl iyo muxuba jirto, gaajaba ma jirta man qabaa.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, bal qofka aan la socon ciyaartan dhacday Khamiistii galabnimadii, waxaad ka warantaa bal saa u soo xusheen oo kale fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo sida loo soo xulay suxufiyiinta.
Horta Xidigaha Geeska waxaa loo soo xulay, horta waa niman dhallinyaro ah oo Axmed uu ka da'yaraa dee markaa maxaa yeelay loo eego dhinaca saxaafadda.
Saxaafadda waa niman dhalinyaro badan baa ku jiray.
Haye, waxay soo xuleen waaweynkii, sidaad arki karto, sidaad arkasay, waa niman wada dhalinyaro xidigo.
Yaa ka mida masalan dadka garanaya kuwa heesoo kale magacyadoodo kale ama kuwa musica?
Dee waxaa ka mid a ninka la idhaha Mursal oo ciyaaryahana, Anshax nin la idhaha baa jira oo isaguna ciyaarta aada ugu fiican. Ninka Xidigaha Geeska, gurudambayska Xidigaha Geeska, haddii uu Mursal curadka yahay, gurudambays baa jira la idhaha Mukhtaar Bayroof. Wuxuu Bayroofba kula baxay waa ciyaar, waa ninkii sagaalka nooga ciyaarayay. Nimanka cuslaaday ee BK iyo Ere iyo waxoogaa waxaad moodaa in kubadda haba hayaana, laakiin haddana hilibkii uu ka taag roonaaday, laakiin waataan berdelinid arkasi.
Wariyaashana?
Wallaahi wariyaashu de horta way iga soo horjeedaanoo inaan waxaan maxay ahayday waxba ka hadli maayo iyaga, laakiin qoladaydan inay habaysnayd oonu bishii tagtay aadamiteynanay.
Yay u badnaayeen markaasi, ma xagga jaraa'idka ma xagga kuwa hadlaba, xagga wariyaasha kale?
May, saxaafaddu dhammaan way maxay ahayday ku wada jiraan, hadday tahay jaraa'idka, hadday tahay tviyada, hadday tahay idaacadda Radio Hargeysa. Waan odhan karo malaha dhowr qof baa kaga jiray. Aduu noomay kala harin, laakiin de xidigu waa xidige.
Marka intee leg ba lacag ka soo baxdaad sileedahay?
Wallahi iminka ma qiyaasi karo, kulley guddiga abaaraha inoo sheegi.
Marka ma wadaysaan markaa?
Haa, waanu wadanaa oo baasketkaanu ku heshiisiinanaa oo waxaanu qabanaynaa barnaamijyo kale oo lacaga lagu ururiya dadka tabaalaysan.
Oo dhinaca heesaha oo kale iyo masalan iyo dee tiyaataradii iyo.
Iyadoon laba heesaynba ayaan haddana si kale u caawin karnaa in dadka iskugu yeedhi karnaa.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Xasan Dhuxul oo ku magac dheer Laab Saalax oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska oo u warramayay waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa Axmed Siciid Cige ayuu kaasi ahaa. Haatanna xaggaa iyo aynu eegno sheekooyin arrimahaasi ka duwan. Korontasiinta Afrika ayaa ah mashruuc ballaaran ah oo uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama. Ujeeddada mashruucan ayaa ah in saamileyda tamarta ay iska kaashadaan sidii koronto ay u heli lahaayeen 60 milyan oo isugu jira guryo iyo goobo ganacsiyo oo qaaradda ku yaal. Wariyaha BBC da magaalada Lagos ee waddankaasi Nigeria ayaa warbixintaana soo diray, waxaa soo jeedinaya Axmed Nagaashe.
Muusig aad loo dallacay ayaa ka baxaya guri bangalo meeldhexaada oo ku yaala Sagbo Koji. Gurigani wuxuu ka mid yahay guryaha farakutiriska ee korontadu ku jirta ee ku yaala jasiiraddan yar ee ku taalla magaalada Lagos. Steve Dosu noloshiisoo dhan wuxuu halkan kula noolaa waalidkii iyo walaalihii. Waxaanu sheegayaa in korontada ay ka heli jireen mashiinada naaftada ku shaqeeya, laakiin qoyskooga kharash badani kaga bixi jiray, kaasoo ah bishiiba $100. Laakiin markii sannadkii 2014-kii gurigooda lagu rakibay qalabka korontada ka dhaliya tamarta qorraxda oo qiimihiisana ay iskaga bixin jireen hafto ama bil walba waxay heli karaan, ayuu sheegayaa haatan in lacagta kaga baxda korontadu hoos ugu dhacday $27 bishiiba.
Yeah, we use the TV, we use the amplify, we use home theater,
Waxaynu adeegsanaa telefishinada, codbahayaasha iyo sidoo kale kombyuutarada gacanta lagu qaato. Tinka cadceedda mar walba waxbaan ku aragnaa. Mar walba oo aan doonayno inaynu dhegaysano muusikada ama aynu doonayno inaynu daawano telefishinada, waynu u adeegsanaa. Marka korontada laga dhaliyo cadceedda waa wax wanaagsan.
Energy solar is very good.
Dad aan sidaa u sii badnayn oo deggan jasiiraddan ayaa awoodi karaya inay guryahooda leydh soo gashadaan, laakiin ganacsatada yaryar ayaa haatan si gaabis oo isa soo taraysa u bilaabaya inay u rakibtaan qalabkan tamarta qorraxda leydhka ka dhaliya. Shirkadda qalabkan keentay ee Energy ayaa iyaduna qabta in qalabkoodu uga qiimo jaban yahay ganacsatada mashiinada waaweyn ee korontada dhaliya. Femi Adeyemo oo 3 sannadood ka hor shirkaddan wax ka aasaasay ayaa ka hadlaya.
Nidaamkan wuxuu u shaqeeyaa in qofka uu bixiyo waxa uu awoodo. Waxay bixiyaan lacag horumaraysa oo gaaraya 10% oo aad carbuun ahaan u bixin karto, kadibna inta hadhay lagu bixinayo 36 bilood. Marka qofka uu dhammaystiray lacagahaasina, adeegiibaa u haraya.
Magaalada Lagos dadka ku nool ee korontada ka hela wakaaladda leydhka ee dowladda iyo kuwa aanay soo gaadhin ee ku nool jasiiraddan waxaa u dhexeeya gacanbiyood kala qaybiya magaalada inteeda kale iyo jasiiraddan yar ay degan yihiin. Dadka saboolka ah ee ku nool Sagbokoji ayaa qalabkan tamarta qorraxda leydhka ka dhaliya laftoodu qaali ku yahay oo aan goyn karin. Dolabo Oni waa madaxa xarunta cilmi baadhista tamarta ee bangiga Ecobank ee Afrikaanimadu ku dheer tahay maalgeliyo. Waxaanu sheegayaa in loo baahan yahay in qiimaha qalabkan hoos loo dhigo si ay u awoodi karaan dadka danyarta ah ee jasiiraddan degan iyo ganacsatada yaryariba.
Haddii aadan heli karin adeegani korontada ah oo aadan u baahnayn lacag badan oo la mid ah tan shidaalka, haddii aad marto nidaamkan oo dadka u sahlaya in muddo ay bixiyaan qarashka kadibna ay la wareegaan adeegga, waxay noqonaysaa in dhaqaalo badan ay keediyaan oo ay u adeegsan karaan ganacsigooda si ay wax badan uga qabato howlahooda ganacsi.
Ra'iislahan ku yaala Sagbokoji ayaa ninka lahi wuxuu danaynayaa inuu rakibto qalabka tamarta qorraxda ka dhaliya korontada ee shirkaddan Energy. Ra'iislahani sida dadka halkan degan badankoodu yihiin ayaa waxaa keliya uu awoodi karaa yahay nooca ugu awoodda yar ee qiimihiisana bishiiba uu iska bixin karo $8 oo keliya. Hase yeeshee meelo kale oo dalka Nigeria ka mid ah ayaa waxaa haatan ka socda mashaariic waaweyn oo korontada tamarta qorraxda laga dhaliyo ah, waxaana maalgelinaya dowladda. Marka la dhammaystiro waxaa la rajaynayaa in mashaariicdaasi dhalin doonaan koronto ku filan dhowr milyan oo guri. Laakiin deegaanada ka fogfog goobaha ay maraan xadhkaha dabka qaada ee dowladdu, waxaa keliya ay ku tiirsan yihiin waa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ilaa mustaqbalka dhowna la hubo inay iyaga uun ka heli doonaan leydhka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Nagaashe oo warbixintaasi inoo soo gudbinayey. Xagga ciyaaraha haddii aan eego, isku aadka ciyaaraha horyaalada Yurub ayaa maanta lagu dhawaaqay, waxaana markaasi jirta in isku soo aadeen kooxo aad u waaweyn. Juventus oo Talyaaniga ka socota waxa ay martigelin doontaa lugta kore, waa lugta hore ee ciyaarta kooxda Barcelona ee reer Spain. Bayern Munich iyana waxa ay martigelin doontaa kooxda Real Madrid ee reer Spain. Kooxda Monaco ee Faransiiska ka dhisanna waxa ay u tegi doontaa kooxda Jarmalka ka dhisan ee Borussia Dortmund. Atletico Madrid waxa ay qaabili doontaa kooxda keliya ee Ingiriiska ka socota ee Leicester City. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay Europa League, iyadoo kooxda Manchester United oo ah kooxda keliya ee haatan ka socota England ay la ciyaari doonto kooxda FC Anderlecht ee waddankaasi Belgium. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin aan ka codsado qodob iyo labo wararka ugu waaweyn.
Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay inay ka argagaxday dhimashada dad ka badan 40 qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo doontii ay saarnaayeen lagu weeraray meel ka baxsan xeebaha waddanka Yemen. Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku kulmay kulankoodii ugu horreeyey Aqalka Cad, iyagoo sheegay inuu ahaa kulan aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirada maaliyadda ee dalalka hogaamiyaha dhaqaalaha adduunka ayaa u muuqda inay dib u dhigaan yabo aha dhaqaale ay kula dagaalamayaan isbeddelka cimilada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo wararka ugu waaweyn inoo guud marayay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad u dhegaysanayseen idaacadda. Waxaa xusid madnin sidoo kale Facebook aad nagala socoteen oo iyadoo live aad kala socoteen. Had iyo gooraale BBC da waxa ay soo dhoweynaysaa dhegaystayaasheeda ra'yiga iyo weliba aaraada halkaan aad kusoo gudbisaan. Barnaamijkii iyo idaacaddii oo barnaamijkan isku soo dabariday Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaa inoo barlama haddii Eebbe idmo berri 7da subaxnimo inta ka horeysa. Sidaas iyo nabadgelyo.